Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte oo ay haysatay saddex daran mid dooro. Sida aad la wada socotaan, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa mar kale, iyadoo Puntland ay maqan tahay, soo saaray go'aamo masiiri ah oo ka hor imaanaya dastuurka dalka iyo hanaanka dalka lagu soo maamulayay tan iyo dowladdii Carte ee sannaddii 2000. Sidoo kale muddo kordhin sharci darro ahna u sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka. Tilaabada uu qaaday Xasan Garguurte ayaa waxa ay dhalisay oo daaha ka rogtay mucaaradnimo degdeg ah oo ay kaga jawaabeen xubno ay markiisa hore ay kasoo wada tirsanaayeen mucaaradkii dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo soo saaray qoraallo wada jir ah oo ay kaga digayaan Xasan Garguurte iyo madaxda maamul goboleedyada qaar in dalka ay geliyaan xaalad deganaansho la'aan ah iyo keligii talisnimo cad. Ragga warqadaasi soo saaray ayaa waxa ay kala ahaayeen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiweli Xiirane, Xildhibaan Cusuble, Cabdinuur, Doctor Cabdinaasir iyo guddoomiye hore Shariif Xasan Sheekh Aadan. Halka madaxweyne Farmaajo uu soo saaray warqad qoraal ah oo u dhigneed nuxurkeeda: Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey in shacabka Soomaaliyeed codka la weydiisto loona dhaweeyey doorashada oo ay xaqa u yeeshaan. Waxaan soo dhaweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaran ay gaareen 27-kii May 2023-ka, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabka si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taasoo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in mar kale ay arkaan madax iyo wakiile ay codkooda ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay wadar ogol qaran marka laga hadlayo qodobada waaweyn ee isbedelaya ee ku saabsan dastuurka iyo haykalka dowladnimada dalka. Sida ku cad qodobada lifaaqa heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toosa u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka bedelaya heykalka ama qaabdhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guuraya inuu noqdo mid loogu heshiiyo wadatashi heer qaran ah ama wadar ogol, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi isagana uu maray halkii uu maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Garguurta ayaa shalay hortagay labada aqal ee baarlamaanka, isagoo halkaasina ka jeediyey khudbad nuxurkeeda uu noqday hadalla iska soo horjeeda oo isburinaya. Sida ka muuqatay waxaa haysata walaac fara badan, maadaama uusan rabin in mar kale uu ku laabto teendhada oo uu ogyahay waxa kaga horeeya halkaasi, iyo isagoo kalsoonida shacabka haysan, maadaama Puntland ay qabsatay doorashooyin aad loogu soo dhaweeyey dalka iyo beesha caalamka. Sida aad la socotaan, Deni iyo Xasan Garguurte labadaba marnaba kuma qancaan inay raadiyaan doorasho qof iyo coda, balse danta ayaa baday. Waxaadna ka garan kartaa saaxiibadooda ay isku mowqifka horey ugu ahaayeen sida ay maanta isugu diidan yihiin arrinkaasi oo ay u arkaan inaysan haysan taageerada shacabka. Halka madaxweyne Farmaajo bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kaleba uu tusay aragti ka duwan kuwii horey looga yaqaanay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ahaa cadkan oo ku cun ama ku ciideeye, kadib markii doorashooyinka ay horboodayaan Siciid Deni iyo Xasan Garguurta uu ku taageeray, iyadoo aan wada ognahay muddadii uu xilka hayay dhibaatadii weyneed ay ku hayeen. Farmaajo ayaa waxa uu eegay mabaadi'da uu aaminsanaa ee ahaa in dalka laga qabto doorashooyinka qofkiiyo codka ah oo asxaabta xisbiyada siyaasadda ay soo doortaan madaxdooda, isagoo aan ku xirin. Deni iyo Xasan Garguurta ayaa wata arrinkani maanta oo shalay kugu diidanaa inaad qabato, taasoo ah mid ay aad ula yaabeen mucaaradka Farmaajo oo ay ugu horeeyaan Deni iyo Xasan Garguurte iyo weliba taageerayaashooda. Halka mucaaradka Xasan Garguurte ee maanta oo horey u ahaa saaxiibadii shalay inay filayeen in Farmaajo uu kusoo biiray dhankooda oo ay Xasan isla dilaan, wuuna uga baxay madaxweyne Farmaajo, taasoo ah aragti kaloo cusub oo sheegaysa inuusan dan iyo heelo ka lahayn wixii dhibaato shakhsi ahaan ay ugu diideen, balse isaga uu taagan yahay aragtidiisa shalay ee doorasho qof iyo coda iyo in shacabka gacanta loo geliyo masiirka dalka. Dhanka kale Xasan Garguurte, sida muuqata warka cusub ee doorashooyinka dalka laga geli doono, dad badan oo yaqaana ayaa waxa ay qabaan in ceebtii ka soo raacday doorashooyinkii Puntland ka dhacay uu ku qarinayo, islamarkaana isdaad raacinayo, maadaama beesha caalamka iyo Soomaalidaba uu ku ceeboobay. Si beesha caalamku uu u khaldo looguna furo kabka miisaaniyadda iyo weliba muddo kororsi horleh ayuu doonayaa, balse marnaba ma samayn doono in dastuurka qodobo ka hor imaanaya uu iswaafajiyo. Halka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxaan ahayn doorashooyin dadban aysan aqbaleen, waayo ogyihiin inay saaxadda ka baxayaan. Waxa ay doonayaan xildhibaano ay soo saartaan kadibna isbaaro ugu dhigtaan dadka ka aragtida duwan, halka Qoorqoor iyo Guudlaawe iyagana meesha ay ka baxayaan, iyagoo mar dambena Soomaali iyo Soomaaliya aan waxba laga weydiin doonin. Siciid Deni weli ma hadlin, lamana oga inuu ku qancay muddo kordhinta uu ka helay go'aamada ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran iyo dagaalkii kala dhexeeya Xasan, Xamsah iyo weliba Axmed Madoobe sida uu ka yeeli doono. Isku soo duubo, dalkani si fudud uma aadi doono doorashooyin qof iyo coda. Xasanna daacadnimo kama ahan ee wakhtiga ayaa sheegi doona xilligaasi marka la gaaro, hadduu Alle idmo.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hogaanka SSC Khaatumo kala hadlay arrimaha Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda guud ee qusayso gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Intuu kulankan socday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay isimada dhaqanka SSC aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isagoona xoogga saaray sidii loo heli lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulsho iyo xasiloonnida deegaanadaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo madasha ka hadla ayaa mar kale adkeeyey baaqii dowladda Soomaaliya ku aadanaa dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood, kaasoo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho xaaladda Laascaanood ka taagan. Dowladda federaalk Soomaaliya waa ay ka go'an tahay in doorkeeda nabadeynta iyo fududaynta wadaxaajoodka ay qaadato si loo joojiyo qulqulka dhiigga, ayuu yidhi madaxweynaha dalka. Dhinaca kale, isimada dhaqanka SSC ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulankii soo dhoweynta wanaagsan uu u sameeyey, waxayna ku bogaadiyeen mowqifkii xukuumadda ee masiirka Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhashay dagaalada ka soconaya Sool. Dhaqdhaqaaqa Muqdisho ka bilowday ee ku aadan arrinta Laascaanood ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay istaageen dagaaladii ka soconayay magaaladaasi, waxaana haatan la sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha villada joogu, gadaal ka riixayo, islamarkaana uu doonayo in isimada dhaqanka SSC uu ku qanciyo in xabad joojin ay ka hirgasho halkaasi, islamarkaana ciidamada Somaliland loo ogolaado inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Intaasi kadibna Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wadahadal ay ku yeeshaan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Madoobe oo ka qayb galay munaasabad lagu soo watinayo madaxdii ka qayb gashay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wuxuu si qoto dheer kaga hadlay heshiiskii ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay qanciyaan cid walba oo shaki ka muujinaysa haatan heshiiskii ay ku gaareen caasimadda Muqdisho, isaga iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dadka dhaliilaya heshiiskooda looga baahan yahay inay dadweynaha u caddeeyaan ciladaha uu leeyahay heshiiska ay gaareen. Ugu dambayntii waxuu hoosta ka xariiqay in tareenka uu dhaqaaqay, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo haatan loo arka Villa Soomaaliya inay kala shaqaynayso sidii muduxileedkiisa uu usii dheeraysan lahaa, maadaama haatan Axmed Madoobe muduxileedkiisu uu idlaaday. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.